Maalan aan ku siiyo tusaale, maalan daraasaadka laynagu hayo, inagu isma ogin, inagu waynu iska soconnaa. Maalan mujtamaca Soomaaliga markay ka warramayaan waddan ka mida waddannada reer galbeed ee ama ceebaa loo raadinaya ama la baadhaya ama waxa kan, waxay yidhaahdaan xagga shaqada marka laga eego bay yidhaahdeen waa bulsho aan howlkar ahayn. Waxay ku cilleeyaan oo ay leeyihiin ma aha dad u diyaara inay shaqeeyaan. Waxaa lagu aqbale lagu keenay waxaa ka mid ah inaad manpower noqoto, shaqooyinka fudud ee dadku u baahan yahay, dadka waddan kala shaqooyinka sare haysanaya, laakiin dee shaqooyinkii kale hoose inaad adigu u qabato oo adna mujtamacu wax kaa faa'iido. Laakiin uma diyaar aha ninka Soomaaliga ahi. Waa mujtamac bay yidhahdaan aan shaqo aqoon, xirfad ma leh. Waa mujtamac bay yidhahdaan luqada aan hore u fahmi karin. Waa mujtamac bay ku tilmaamaan xataa hay'adiisu bay yidhaahdaan suuqa shaqada kama socoto. Yacnii marketingka reer galbeedku qof uu yaqaanaa jira, ku yaroo gadhxiira oo tie xidhan oo fayl yar soo xidhan, waa markuu shaqo doonayo. Laakiin ninka Soomaaliga markuu imaado isagoo gadhkiisii wata oo dee nin Soomaaliyeeda oo isa soo taago oo habarta meesha joogta aanu salaamaynin, haay laga yaaba inuu ku yidhahda, laakiin aanu gacan qaadayn. Maxaa yani waxay leeyihiin suuqa market, suuqa shaqada kama aha bay yidhahdaan qof tanaafusba ka geli kara, hay'adiisa aanad ahayn bay leeyihiin. Waayo madaahirtu iyagu waxay wax ku qiimaystaan bay ka mid tahay. Maalan xagga tacliimta waxay u arkayaan mujtamac markiisii hore aan tacliim hore wadanin. Waddannadu yimi bay leeyihin, dadka waaweyne Soomaaliyeedee yimi bay yidhaahdeen 70% afka waddanka may baran. 70% bay yidhahdeen afka waddanka may baran. Carruurtoodu bay yidhahdeen 80% macallin gaaraba u baahan yihi inay dawladdu macallin kale ku kabto, waayo waxa ka lumay daraasaadkii iyo wixii isdaba socday iyo wixii oo dhan. Waxay yidhahdaan gabadhoodu way ka sii aqoon liidataa oo afka iyo waxan maba barato. Waxaa laga yaabaa iskuulka inta warqad u qorato inay hesho, laakiin markuu iskuulka wakhtigiisa imanaya daraasaadkan axad alikhwa baa igu kaalmeeyey, markay timaaddo wakhtigeedii inay uur leeday ay tidhahdo sanadkan ma geli karaya, sanadka dambe iga dhiga. Waraaq kale loo soo diro, marka warqadda dambe loo soo diro inay noqoto wakhtigii ay umulaysay. Wahaluma jara. Waxay iyagu ku warramayaan yacni kuma fiicna bay leeyihiin baabkan. Dhaqankooda ijtimaacigaa bay yidhaahdeen waa dad fawdawiyiina, qaanuunka ma ixtiraamaan, ballanka way ka habsaamaan, wasaa'iqda ama waraaqaha la haysto way ku cayaaraan, waa musawar, halkuu iska dhiibaya, halkuu iska dhiibaya, waxbuu samaynayaa. Maalan waxay yidhahdaan false separation, separationka beenbeenta ay yaqaanin baa la leeyahay. Ma aha dad habiya. Soomaalida waxay haysataa waxaan dadkan inay habi yihiin, aanay waxba fahmin. Laakiin nimanka gaaleed waxaynu naqaanaa go'aamada ma qaataan ilaa ay daraasadooda dhammaystiraan oo isqanciyaan mooyaane. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen separation qaldan bay galaan. Natiijaday gaadhaan muxuu noqdaa? Maalan nataa'ijtay soo saareen waxaa ka mid ay u arkayaan mujtamaca Soomaaliga bay yidhahdeen waa mujtamac muqliqa oo radical ah, waa mujtamac xidhan oo radical ah. Radicalka maxay uga jeedaan? Waa diiniya, waa mujtamac aan la fahmi karin. Maxay ku sababeeyaan? Waxay ku sababeeyaan kow, waa mujtamac xijaabka xidha bay yidhaahdaan. Qofka xijaabka xidhan le, dumarkeenna xijaabka xidhan le, waxay u haystaan inay noloshaba qayb ku lahayn. Xijaab buu xidhan yahay. Maalan xijaabka markay ka warramayaan, innagu qadaayaad waxaanad ogayn baa laguu tirinaya oo adigu wanaaggaagii, laakiin iyagu si ay u arkayaan. Maalan waxay dhahdeen booliiska inta laga qaato sharci sawir leh oo xijaaban, Soomaalidu waa 85%. Yani marka booliiska la tago ee la baadho faylkiisa ee la baadho wasaa'iqda dumarka xijaaban, muslimka lee degan waa 15%. Waayo marka la yidhaha sawirka keen, iyadoo sawirkeedu iska qaawaya keentaa. Laakiin dadka sawir keensaday wada xijaab leh macnaheedu waxa weeyaan waa Soomaali. 85% bay yidhahdeen kuwaasi waa kuwa kan. Maalan waxay yidhaahdaan iskuul islaamiya meelahan laga furay 85 qof baa dhigta bay yidhahdeen.
81 baa Soomaaliya bay idhahdeen. Waa mujtamac markaa meel u socda. 85 qof hadday dhigato, 81 uu Soomaali yahay. Waa mujtamaca radicalkuu ka muuqdo iyaga nadradooda. Waxay taagan yihiin iskuullada bay idhahdeen, haddii qadaayaadka ardadu ay ka dooda ee diimaha iyo siyaasadda iyo waxa ku saabsan lasoo bandhigo, ama laga hadlo maalan violenceka ka yimaada had iyo goor haddii diin wax laga sheego, maalan Islaamka haddii wax laga sheego, dadka ugu badan ee ka xanaaqa markiiba classka rabshaa bay idhaahdaan ixsaa'iyaadku waa Soomaali marka tadayunka laga hadlo. Walidalik baa wasaaradaha qaarkood waxay soo saareen class aska afafka lagu dhigtay Soomaalidu ku jirto inaan lagaga hadli karinoo macallinku aanu ka hadal qadaayaadka diinta iyo ku saabsiisan waxyaabahaasi. Waxay yidhahdaan maalan umamka kale bay yidhahdaan markay ummad u yimaadaan inta badan waa la liqaa. Soomaalida se waxaanu aragnay bay yidhahdeen nooc min mintidnimo, qaar aan xijaabnaynoo halkan xijaabka ku qaatay bay yidhahdeen. Tusaalehay markay bixinayaan, gabadh markii ay timi aan xijaabba sidan, laakiin halkan un Ilahay wuxuu ku fahamsiiyo xaggan xijaab ku qaadatay. Waxay leeyihiin waa cagsigaa markaa ay u socdaan iyagu, xagga dadku u socdaba xagga soo hor jeeda bay u socdaan. Ashyaadaasoo dhammi maxay tilmaamayaan? Waxa ay qaateen istintaajaadkooda markay isu geeyeen mujtamaca Soomaaligii inuu yahay alwariiu sharci lilusuuliya, dadkan usuuliyada la yidhahda ee radicalka, dadka dhaxlaya ee xaqa u leh ee bahashaa daba taagan inay yihiin iyaga. Sida daraaddeed baa laga sheegaya mustashriqiintooda mid ka mid intuu khudbad jeediyey inuu kaga warramayey Soomaaliga dadka la ydhaha inaanu qof gaala lahayn. Xataa buu yidhi shuuci ha ahaado, liberalism ha waxa ha aaminsanaado, meel unbuu haddana bahashaa kaga sii naban yahay buu leeyahay. Waxay naga qaateen natiijo odhanaysa waa mujtamac mutafariqa. Haddaad tidhaahdo qadaayaadkooda iyo mashaakilkooda kala xidhiidh oo kala hadal, ma jirto cid matasha. Waa iyagu siday u arkayaan. 2000 oo ururoo yaryar iyo 2000 oo wax iyo waxan bay wataan. Waxay qaateen aragti odhanaysa waa mujtamac isagoo muqliqa ayaa demographigiis kobiciisaa badan bay leeyihin haddana marka loo qiimeeyo mujtamacyada kale. Sida daraaddeed bay matalan ixsaa'iyaadkooda waxay tilmaamaan xaafad ka mid ah ixsaa'iyaad laga qaaday bay idhahdeen 311 carruuraa muddo sannada ku dhashay xaafaddii. 311-ka carruur ee xaafaddaasi ku dhashay muddo sannad gudihii 154 Soomaalaa dhashay bay idhaahdeen, 157-na ummadda kale o dhan baa dhashay. Muxuu ku tusinayaa markaa sample-kaa yari? Haddii meel yar, xaafad yar, bulshada deggan ee 311 qof ku dhalatay, 154 uu Soomaali noqdo, 157-na dadkii kaleo dhan noqday. Waxay qaateen daraasaadkooda iyo ixsaa'iyaadkooda marka laysku daro aragti qaldan oo muslimka iyo usuuliga laga fahamsanya kow, oo lagu daro akhtaa'deenna iyo gafafkeenna laba, oo lagu daro qaybsanaanteenna iyo kala daadsanaanteenna, oo lagu daro xalu raadin la'aanta mushkilaadkeenna, oo lagu daro faham la'aanteenna iyo mintadkeenna. Intaa marka la isku daro mujtamacaas sida ay ula dhaqmayaan ama sida ay u arkayaan muxuu yihi? Idinkaa ka jawaabi. Waxaan leenahay waxaad noqonaysaa mujtamac hayru marquub, mid aan la rabin ama mid aan la jeclayn, aqalu maa yumkin, ama mid la necabiyey. Haddaba waxaan leenahay aragtida ilaa hadda laynaga qaatayna hadday taa tahay, fama alxal? Waa maxay xalku? Dadku inta badani waxay kolle maskaxdiinna ka guuxaysa dee xal kale ma jira, ninku waddankiisa qabto. Waa dhab, iyagaaba yidhaahda dabaddu way fiicantahay bay dhahaan, laakiin gurigaaga ka sii fiican. Hadday dabaddu fiican tahay oo qofku is yidhahda dabadda u dhoof dhoof, inuu gurigiisa iyo waddankiisa uga sii fiican qof kastoo bini aadama. Waxaan leenahay mujtamacii hijroonayey ama guurayey waa gaar. Mujtamacan soo hadhaya ama meesha jooga maxaynu uga tagnaa? Maxaa uu u baahan yahay si uu noolaan karo?
Ninkii guuraya waxaan leenahay guur, fa biha wa nicmat, laakiin u diyaargarow sidaad u guuri lahayd. Kow, kan hadhayna gaalnimaha uga tegina sidaad wax ugaga tegi lahayd. Haddaba kan soo hadhay oo aniga ilaa hadda suuradda aan arkaya ay u badan tahay intii ugu badnayd, muxuu noqon karaa xuluusha mustaqbalkooda wax ka ilaalin karta? Dhib bayna haysato Soomaaliynu, xaggaana dhib badan oo kale aynagaga furanayo Soomaaliya, laakiin waxaa aad u habboon inaynu tanna in badan isha gelinno oo waxaynu ka qaban karna aynu ka qabanno. Xalka koowaad ama muqtaraxa koowaad, shayga soo jeedinta koowaad, waxa koowaad aan isleeyahay soo jeedi wuxuu yihi: waxaynu u baahan nahay tacaawun iyo takaatuf iyo tawxiidi saf, iskaashi, midnimo iyo kulan. Waayo, kulanka iyo midnimadu waa la yaqaanaa waxtarkeedu intuu leegyahay nolosha. Waxa kaloo la yaqaano ee idiin sheegaya, galbeedku dimuqraadiyadda ka jirta usuul bay leedahay. Dimuqraadiyaddu maaha cadaalad la iska wasaco saa dadka badhmoodayaan. Usuul bay leedahay ah in cid walba loo oggolaado xaqeeda inay dhacsan karto, waa loo oggolaado. Laakiin hadday iyadu baylihiso, cidi uma doodo. Cidda xaqeeda markaa baylihisa, cid taloo tidhahdo war nimanka xaqooda hala siiyo badani ma jirayso. Sidaa daraaddeed waxa la oggolaaday cid waliba inay yeelato organkii xaqiisa u diriri lahaa ee u dagaalami lahaa. Waa waxyaabahana maqashaan ee niqaabaadka la yidhaha, organizationska, ururka dhakhtarrada, ururka dumarka, ururka caynkan. Ururadani waa maxay? Urur waliba wuxuu ilaalinayaa masaalixda ummaddani ay leedahay. Ummadda dhakhtarku masaalixdeeda ururkooda u ilaalinaya, ururkoodaa baarlamaanku hadduu ku xadgudbo ka celinaya, ururkoodaa dawladdu hadday ku xadgudubto ka celinaysa, ururkoodaa waxay xaq leeyihin raadcaynaya. Ururkani wuxuu u dhisan yahay inaanu dayacmin xaq dhakhtarku leeyahy. Sida daraaddeed nin baa u heegana inuu xaqa dhakhtarka ilaaliyo. Waa urur jira ee ma aha intay ururada kale isu tageen may odhanin war dhakhaatiirta xuquuqdooda la siiyo. Hadday dhakhaatiirtu iyaguba aanay xaqooda raadsanin, cidna lama ilaalinayso. Sida daraaddeed haddaynu rabno bulshada galbeedka joogtaa inay jiri karto ee Soomaaliyeed, waa inay noqotaa raqma anfiha, raqma ikhtilaafaatiha, waa inay noqotaa dad wax ku midoobay, wax isugu yimi, masaalix wada ilaashanaya, dad masaalix wada ilaashanaya oo isku midoobay. Ninka Soomaaliga ahi kelimada midnimo la yidhaahdo wakhtiga kan marka laga hadlo, ninka ka hadla nin riyoonayo u yaqaana. Waa xaqiiqo jirta taas. Nin kastoo idinka idinka mida ama dad ka mida haddaad midnimo iyo waxa kala hadasho, waayo rawaasibtii ama wixii uu kala yimi Soomaaliya maskaxdiisa nin walba ka buuxa, dadkii iyo reerihiisa isugu madheen iyo sida loo kala fogaaday iyo dhibta meesha taal iyo taas baa nin walba maskaxdiisa ka buuxa. War dadkani waxna midoobi kari maayo, waxna iskuma lehe, ha ku xiiqina, iska daa in lagu yidhaahdaa meesha laga yaaba. Laakiin haddii kale wuxuunbaad ku dhici dibiga madow waxaa la cunay un goortii dibiga cad la cunay. Taasi waa qadiyo xaqiiqo oo ku haysan doonta. Waxaan leenahay jiritaan iyo badbaado jaaliyad Soomaaliyeed oo daba joogta wuxuu ku xidhan yahay midnimo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruuraha iyo haweenkeen Ilaahay inoo toosiyo, dalkeenna iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunma in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo, dariiqa toosnida in Rabbi ina xasuusiyo iyo jidka lagu toosnaanayo